Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayow, meel aad joogtaanba waa idin salaamay. Maanta waxaan ka jawaabeynaa insha Allahu tacaala su-aal maalmahan aada u badan, taasoo ah cudurkan dilaaga ah ee coronavirus. Ilaahay subxaana watacaala muslimiinta ka wada badbaadiya meelaan joognaba. Haddii qof uu ku dhaco muslima uu u dhinto, see la yeelayaa? Ma la dhaqayaa mise waa la iska aasayaa? Marka masaladaas oo maalmahan aada su-aasheedu u badan tahay, meel walbana laga weydiin, aanan rajaynayo culimadeena Soomaaliyeed ee waaweyn, Ilaahay khayra siiya, inay ka wada hadlaan haddii Alla idmo, baan rabaa inaan albaabkeeda waxoogaa sii furo. Horta qofku markuu dhinto, jumhuurul culamaa waxay isku wada waafaqsan yihiin in la dhaqaa inay tahay waajib, inay tahay fard. Faradkaasna waa kifaayi. Waxaa la yidhahdaa dadka qaar hadday la yimaadaan, intii kalena dembigu wuu ka dhacayaa, laakiin bishardi waa inaan wax maanica oo diida in la dhaqo aynan meesha joogin. Waxyaabaha maanica waxaa ka mid a inuu qofku gubto oo kale, oo biyihiiba uu qaban waayo. Waxaa ka mid a in cudurrada gudba oo kale, sida cudurkan coronavirus oo kale, uu qofka hayo oo loo baqayo qofkii dhaqayay inuu u gudbo cudurku. Markaas culimmadu waxay yidhahdeen hadday suurageli weydo in la dhaqo, waxaa imanaya in biyo lagu shuba keliyeeta oon waxba gacanta la marinin. Hadday suurogeli weydo biyaha in lagu shubana, waa loo tayamum baa loo samaynayaayoo tayamumku bedel wuxuu ka noqdaa, isaguna biyihiibuu ka noqdaa. Haddii intuba suurageli waayaan, culimada qaar baa waxay leeyihiin tayamumku masalada in la dhaqaayo waxay in la nadiifiyo qofka dhintay, laakiin haddii nadaafadii ayna meesha joogin, waxba tayamum la aadi maaye, waa la iska qofka intii la kanfo ayaa la iska aasayaa. Haddaba mucaasiriinta ahlucilmiga qaarkood waxay ku tageen haddii ay suuragal noqon weydo in qofkii la dhaqo jirooyinkan gudbaya dartood, loona baqayo ruuxa isaga oo dhaqi lahaa loo baqayo, ee inay noqonayso in la iska aaso. Yusallaa calayhi, waa lagu tukan, min gayri guslin walaa tayamum, isagoo oon la dhaqin lana tayamumna la samaynin ayaa intii lagu tukado ayaa la aasayaa, iyadoo oo la qaadanayo ijraa'aad iyo wax alla wixii suuragal ahaa oo dadkii loo tababaray iyo dharkii loogu talagalay dadka waqaayiga ay qabi lahaayeen oo dhan la sameeyo. Haddii ay adkeeyaan dadka khubarada ah oo atibada ah oo ee caafimaadka hawshan ku takhasusay inay khatar ay tahay in la dhaqo qofkan maradka oo jiradan ay ku dhacday oo kale, fa yudfanu lmusaab, ruuxa isaga ah waa la aasayaa, wa yusallaa calayhi, waana lagu tukanayaa. Maxaa jira? Waxaa jira addaruuratu tubiixu lmaxduuraat wadaruuratu tuqadaru biqadariha. Shaygii xaaraanta ahaa haddii ay dhibaata ay timaado, way banaan qofka in la dhaqabaa waajib noqonaysa, laakiin haddii qofkii, su-aashu waxay noqonaysaa kan nool in la badbaadiyo miyaa habboon mise kan dhintay in waajibkiisi la fuliyaba yaa imaanaysa? Fattaqu llaha ma statactum, wixii intaad awoodaan Alla ka baqa buu Rabbi ina leeyahay. Midda labaadna rasuulku wuxuu yidhi haddaan arrin idin amro, wixii aad awoodaan kala imaada arrinka isaga ee laydin amray. Haddaba qofkan hadday arrintu sidaa u dhacdo, walxaalatu haadihi, waxaa lagu kaaftoomayaa in la kanfo, maro uun lagu duubo, kadibna lagu tukado, kadibna la aaso. Waa haddii ay caddeeyaan dadka ikhtisaaska umuurtan ku shaqa leh oo caafimaadkiihii taabashadiisa iyo dhaqidiisuba inuu cudurkani u gudbaayo qofka kale oo hawshan samayn lahaa. Intaasaa lagu kaaftoomi. Waxaa loo rajaynayaa dadka cudurkan coronavirus ku dhintaa insha Allahu ee muslimiintiihi inay shuhado noqdaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu muslimiinta meelay joogaanba uu badbaadiyo, jiradana inaga wada badbaadiyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.